Xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweynaya waxauu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey taliyihii ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan, oo dhowaan iska casilay xilkaasi kuna biiray xisbi mucaaradka isbedeldoonka ee Wadani, oo maalmihii ugu dambeeyay ay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta aqoon-yahanku ay hal daba lagu biiriyeen xisbigani. Munaasabadan ayaa waxaa goorintiba ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin, waxaanay soo dhaweeyeen mas-uulkani taageeradiisa ku biiriyey xisbiga Wadani.
Iyo karaamada mudan lagu soo dhoweynayo halyeyga qaran ee ku soo biiray xusbiga isbedeldoonka, xusbiga talada qaban doona ee Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga horumarka, xusbiga sinaanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo Mister Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan. Waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, fahmay halka ay ku jirto guusha maanta dadku iyo dalka iyo badbaadada. Sidaanu annaguba u fahnay ayuu noola fahmay. Raggu wuu istabahayaa ilaa bisha 10aad bartankeeda ama 20-ka bisha 10aad marka la gaadho cidi joogi mayso. Rag badan baanu isognaayo, waa laynoo imanayaa, boosaskuun baynu hore uga durkaynaa insha Allah.
Inaynu maanta ku soo dhoweyno xisbiga heer qaran ee ummadda wada leedahay ee Waddani, xubinta muhiimka ah ee nagu qaaliga ah ee inagu soo biiray, kaasoo ah Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Iimaan. Waxaa lee kusoo dhawaada xisbigaagii.
Waxaa maanta aad caddayseen in ay Waddani guulaysatay baad caawa caddayseen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xusbiga Waddani.
Mustaqbalkiisii iyo aayihiisii ka fekeray oo is yidhi, waad aragtaa, waa gabal dhacaye, intaanu gabalku kugu dhicin Kulmiye, intaanu kugu dumiyu ka carar.
Si kaliya laaba u soo dhawaynayaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax Maxamed Iimaan. Waxaan leeyahay kolley waa laga qurux badan yahay guri lagu wada nool yaho, qaybna Kulmiye tahay, qaybna Wadani tahay. Abtigay aad baan u soo dhawaynayaa, in badan buu lahaa Kulmiye kaale, anna aan ku lahaa abti anoo wadaniya iyo aragoo adoo wadaniya isoo dhinac istaag.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan, taliyihii hore ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, kaasi uga mahadnaqay shacabka taageero xisbiga Wadani soo dhaweyntan ay u sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Waan ku dhowahay xisbiga Waddani, quluubtiinna iyo qalbigiinnana waanahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Iyagoo ay jireen musuq, cadaalad darro, qabyaalad, kala qoqob, intuba iyagoo jireen, oanu haddana islahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Sidaan sheegay, waxaa ku soo kordhay in la yidhaahdo u ololeeya xisbiga Kulmiya guuldarraystay. Waxaan go'aansaday aan isiri dhallinyarada ugu hiili inaan gebi ahaanba iskaga tago xilkii ahaa ololeynta xisbiga Kulmiye aan ahayn u shaqaynta qaranka Somaliland. Waxaan isleeyahay ama aan ogahayba waxaa jirta dhalinyaro badan oo igu dayatay oo soo socota oo aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayo ee ku bushaaraysta Waddanow.
Waa Khaalid Bakeele, fogaanara xorta Star TV,